Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa taageero u muujiyey garabka isbahaysiga ee mucaaradka. Boqorku waxa uu sheegay sababaha ku kalifay inuu taageero u muujiyo isbahaysiga mucaaradka. Geesta kale, Boqor Raabi waxa uu baaq u diray ganacsatada reer Somaliland, kaasi oo sheegay inay jebiyaan miciishada kor u kacday.
Bismillaah. Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo waxoogaa aan maqmaqlayo tashuusha ayaan doonayay inaan ka hadlo saaka. Waxa weeye tashuushkaas, waxa weeye dadku waxay u codeeyeen isbeddel, xildhibaanaduna waxay u taagan yihiin isbeddel. Labada xisbi isbahaysigoodu iyo xildhibaanadoodu iyo cidday soo dooreen waa cidda isbeddelku u codeeyeen. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha, tashuushka la furayo iyo waxyaabaha beentee laydii sheegayo dheg ha u dhigina. Waa inaa ilaalisaan wixii aa u codayseen. Isbeddelkii ummaddu u codaysana waa in la ilaaliyaa. Ila meerayso ma shaqaynayso. Isbeddelka dadku waa inay u shaqeeyaan. Iyagaanu ku taageersannahay, iyagaan doonayaa in sidooda laysku garab taago. Ayagana waannu mahad celinayaa, weliba khaasatan ninka la yidhaahdo Maydhane ee ka yimi gobolka Boorame, ee maalintii dhowata sida wanaagsan u hadlay ee iska difaacay ninkii sida uula hadlaayey. Waxaynu arki jirnay tuug isqariya, laakiin maynaan arki jirin tuug isku qayliya oo isagu cid ku eedeeya tuugadiisa. Marka waxaan leeyahay, Maydhanana halkaagaad ku salaaman tahay, waanu kugu taageersannahay. Cid kasta oo isbeddelka iyo labada xisbi ay isku raaceenna waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageeranaa. Iyagana waxaanu leenahay, dadweynihii doortay ee isbeddelka u codeeyena waxaanu leenahay waa inaa isgarab taagtaan, waa inaa u soo baxdaan, waa inaa ogaataan, waa in ila meeraysada la meeraysataan idinkuna oo halkooda ku ilaalisaan ayaan doonayaa. Muhiimadda ugu weyne aan u soo kacay taasay ahayd, waayo waxaan arkayaa qaar makhaayadaha tashuush ka furaya aanay waxba ka jirin oo beena. Marka waxaan leeyahay, yaan beentaa loo dhega nuglaanin. Ninka dhabarka ka tooganaya isbeddelkeennii ee doonaya isbeddelkeennii inuu dhabarka ka toogto, isagaynu eryanaa, isagaynu ceebaynanaa, isagaynu shaaraca ku garaacannaa ee la socda isagana. Kaana waxaan idin leeyahay, u dhega nuglaada, hana dhegaysanina, meel ay joogaanna ha istaagina. Taasi waa taa. Ta kale ii raacdaa waxa weeye, ummaddii masaakiinta ahayd nimanka baacimishariga sheeganaya waxay ku kiciyeen ascaartii, sicir bararkii, mashaakilkii, wixii oo dhan bay ku kiciyeen, iyagoo keenaya raashin dhacay oo aan saxada u wanaagsanayn oo aan fiicnayn. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ka baqda. Dadkana waxaanu leenahay ha laga jebiyo ascaarta. Dadweynahana waxaanu leenahay, waar iskala hadla oo ninka idin dhibaataynaya iskala hadla. Taana intaas baan ka leeyahay. Kuwa farmasiyada dawooyinka dhacay iyaguna iibinaya iyo waxa khariban ayagana waan uga digayaa. Waxaan leeyahay, waar Ilaahayna ka cabsada, idinka idinku dambaynaysaa dhibaatadaasi.
Beder Muxiidiin Xuseen, Beder Waaxid, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.